Asalaamu calaykum, waa walaalkiina Cali Casoowe. Sheekheenna weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Soomaaliduu kaga waalay. Soomaali badan maanta waxay isla dhex marayaan, sheekhu waxa uu idhi bay leeyihiin, maaragtay, guurka ka hor arrimaha sariirta waa laga wada hadli karaa. Su-aasha la weydiiyey asagu waxa uu yidhi bay ahayd, haa, waa laga hadli karaa, laakiin ujeedka ugu weyn ee meesha ka dambaysay asagu de ma xaaraanbaa ma xalaalbaa meeshan laysma weydiinba. Laakiinse waa caalim weyn weeyaan oo diinta aad ugu takhasusay, Ilaahay ha u barakeeyey, uuna og yahay hadalkiisa waxa uga jeedo. Laakiin waxaa lagala soo bixi karaa halkaa uu sheegaye, mar dambena uu macneeye, waxa weeyaan maxaa muhiimadda ay leedahay sariirtu marka ay qoyska timaado ayuu isagu ka hadlayay ujeeda. Waana runtiisa, culummo waaweyn oo Islaam ah buugaan intee leeg ayaa laga qoray bes khaas u ah sariirtaa un. Waxaana la og yahay oo la yidhi haddii dhinaca sariirta labada qof ay ku qanacsan yihiin 80% in ka badan qoyskaa waa warayaa baa layidhi. Laakiinse haddii dhinacaasi howlgab uu ninka ragga uu ka galo, howlgab amba gabaabsi ay ka timaado, wax walba waa lagaa caawin karaa. Tolku wax walba waa kaa caawin. Haddaa dhibaataysata waa laguu soo gurman karaa. Haddii dembi aad gashay, dembigaa magti waa lagaa bixin karaa. Laakiin halkani gurmad ma lihin, bartaasi gurmad ma lihin, waxna lagama qaban karo. Kolka ujeedka ugu weyn uu sheekhu lahaa labada qof inay isku qancaan dhinaca sariirta waa muhiimadda nolosha ayay ka mid tahay ayay ahayd. Kolka dad badan way ku dawaqeen, dad badan baa laa reer Jabuuti waaba dad ilbaxba, ilaa sheekhowga hadduu saa u hadlay. Waa run, dadka reer Jabuuti waa dad aad u ilbaxa, waa dad qalbi furan, waa dad xaqiiqdii wixii qalbiga ku jiro kuu sheegaya, waxbana aanan kaa qarinayn weeyaan. Waxaana wax ceebab maaha, nolosha idil ayay ka mid tahay. Oo aniga kuu sheegay jaamacadaha adduunka lagu dhigtaa, culumaa kutub ka qortay. Ta kale uu sheekhu isaguna ballan buu galay. Sheekhow, ballantaasi way adag tahay, Ilaahay ha kuu sahlo, laakiin waa dhici kartaa inaad ka soo baxday. Sheekh wuxuu yidhi ballan baan la galay xaaskayga horta inaanan la guursan. Way dhici kartaa haddii ay dhimato, maaragtay, dhacdabana inaanan guursan gadaasheed. Ta kale, haddaynu jannada ku kulanno, xuurarcayn bay raggu helaane, anigu taydan maa odhanaya ii badiya. Kolkaa nacam, halkaasna waxaa ka muuqata kalsoonida uu xaaskiisa uu dhisayo amba uu siinayo inta ay leeg tahay ayuu sheekhu ka hadlay bay ahayd. Kolkaa sheekhow, dadka reer Jabuuti way ku fahmayaan, maaragtay, laakiin dadka qaarku waa kugu dawaqayaan. Sheekhow, iska daada Soomaalida ha kaga waalin sheekhow. Sheekh, waa ku salaamayaa. Waxa weeya dadweynahana waa salaamaya, idinkuna aragtidiina ka dhiibtaa baraha bulshada, saasuu wareegayaa arrinkaasi. Kolkaa fikirkiina nin walba xor ayuu yahay. Walaalkiina Cali Cadosowonile, saas iyo nabadgelyo.